Marka aad baan ugu mahad celinayaa dadka waalidiinta ah ee mataqaanay maamooyinka iyo odayaasha culummada ka soo qayb galay arrintan. Health careku bulshadeenna muhiim buu u yahay, caafimaadku muhiim buu u yahay. Waxaad ogtihiin kaadhkii hore la haystay inay isbedeleen, kaadh cusub yimaadeen. Medica ayaa mataqaanay noqon doonta default ama choiceka koowaad ee qofka Hennepin County degan ee government programmeska ku jira uu yeelan doono. Marka waxaan ku martiqaadnay Medica inay inoo timaado oo leadershipkoodii oo mataqaanay Soomaali iyo dad aan Soomaali ahaynba leh inay inoo sharxaan, haddii Ilaah ka raali noqdo, change-gan dhacay waxa uu noqon doono. Su'aalihii aynu qabno aynu u qabno inaan isagana aan weydiino. Marka waxaan rabaa inaan idin dhaho insha Allah soo dhowaada. First of all, I would like to welcome you, all of you, to come to this evening to Eden Prairie Community Center. As the director of New American Academy, I would like to say thank you so much. I call you many times in community events. I think last Saturday we had a big event in this room. So I really appreciate your time and effort and energy to answer my call whenever I ask you to come. As you know, New American Academy works through the community in terms of community engagement and outreach for housing and jobs, economic development, health, and youth. Since the state health RFP program changed about a month ago, there is a insurance companies who are going to be the default in the Hennepin County. So Medica is going to be one of the key provider to our communities, low-income communities, communities of color, people who get a medical assistance from through the state programs. So it's my honor to welcome and bring Medica staff and personnel to come to our community and share with us how those programs will be, what kind of services we will get, and what change will happen, and who that change is going to affect. We have Hennepin, I mean, Medica Government Programs Director Kenneth Pence with us. We have a community engagement personnel, Mora, and our two sisters from Medica, Anisa, Ise, and Samson. So I would like to welcome those four from Medica staff to our community and share with us what kind of resources and opportunities that we're going to have through this change and through this transition.
Kusoo dhowaada habeenkan caawa oon ugu talagalnay inaan dadka ku wacyigelinno nidaamkan cusub oo bilaaban doona January 1deeda. Dadkii wixii ay yaqaaneen oo dhan baa la bedelay. Marka qolo walba mar baan u yeeraynaa si ay dadka ugu sharxaan nidaamka cusub iyo suu u saameyn doono qof walba. Marka dhegeysi fiican caawa, dadkii madaxdu u ahaa baa nala jooga. Wixii su-aalaha qabtaanna waa noo soo gudbinaysaan, annagaa idin weydiin doona. Good evening, ladies and gentlemen. Thank you for coming tonight. The objective of this evening is to educate our community this very complicated subject, which is the transition of the healthcare system. We have Medica management who are here to answer your questions and to educate you. First of all, what is Medica? And he will tell us how it fits into this transition, how it will affect our community, our families, and anything else you would like to know, you can ask him and he will answer. I would also like to know if Medica is well equipped to handle immigrant needs, like translators, interpreters, people who understand these people's culture. Do we have enough Somalis in the system that can help our community? Please help me welcome Ken Pence, Director of Public Health.
I want to thank Assad for inviting us here tonight. I've known him for almost a year now, and these kind of events are very helpful. And so we want you to know who we are, so we know who you are, and that helps have a good relationship. And as Assad said, I would like to thank my community engagement team that's in the back to come along tonight too. So as I was introduced, I am the Director of Public Health at Medica, which means I am one of the staff at Medica that does a lot of meetings in the community. And so I've been around a lot, certainly in Hennepin County, but in other places as well. And so Medica takes very seriously that to serve your community, we need to be involved and engaged with your community. And so we have a number of staff that are active with different kinds of committees and meetings in the community so that we understand what the needs are. Medica has been around for 40 years. We started in 1975, and we are a Minnesota-based health plan. So this is our home just like it's your home. And we have been active with medical assistance and Minnesota Care since they started in Minnesota. And Hennepin County was one of the first that started. So we've been here that whole time since the 1980s. And so even if you're in a position now where you have to change who your health plan is, I want to make sure that you know that Medica has been here all along. And so we are very familiar with the community and with some of the needs and who the providers and doctors are that are available to you.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Jaaliyadda Soomaaliyeed ee nasiibka u heshay inay helaan kaarka caafimaadka ee Medica ayaa iyagu loo diyaariyey khad telefoon oo ku hadlaya afka Soomaaliga, ayna ku sheegtaan baahidooda caafimaad iyo goobaha caafimaad ee ayagu markaasi ay doorbidayaan.
Haddaba caymiska caafimaadka ee Medica waxa ay doonayaan in ay si xushmad leh idiin caawiyaan. Goor walba oo aad doonayso in lagugula hadlo afkaaga ama lagugu caawiyo afkaaga Soomaaliga, fadlan waxa aad la soo xiriirtaa ama aad soo wacdaa taleefanka nambarkiisa uu yahay 952-992-2260.
Haddaba ballanteennu waa adoo soo waca shaashadda taleefonka kaaga muuqda, la soo xiriir Medica oo kuu fududayn doonta howlahaaga caafimaad iyo ballamahaaga.
Haddaba daawade, wixii su'aalo ah oo dheeri ah oo aad qabto, sida su'aalaha ku saabsan goobaha aad kaarka caafimaadka caymiska Medica la tegi karto iyo weliba dhinac kasta oo aad doonaysa in lagaa caawiyo, iyo su'aalaha aad qabto ee ku aadan ama ku saabsan caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo goobaha aad ku booqan karto ama aad la aadi karto kaarkan ee lagaaga caawin karo, wixii su'aalo dheeri ah sida kuwaas oo kale, waxa aad soo wacdaa taleefanka nambarkiisa aad ka aragto dhinacayga. Waxa ayna Medica diyaar u yihiin in ay ku caawiyaan goor walba oo aad doonayso in lagu caawiyo.
Mar kale, Medica, Medica, bishaaro, bishaaro! Fadlan soo wac taleefonka shaashadda kaaga muuqda oo uu nambarkiisu yahay 952-992-2260.